Dadka Digil Maraflin waxa ugu baagaa, uniga maalin walba kobaqaad ma haadi karno, inay dad kobaha u asayno, inay aagga musqusha u geyno, inay macnaha aan dabada dad ka rayno oo jaranjaro saarno oo dabaqa ka u koreeya aan saarno, kadibna nana soo tuuro, ma aqbali karno. Soomaali kala baro war ogaada horta inay Soomaali kala baro bar maa ii maxaa tiri tahay. Ogaada odkaada inay caddayso. Ilaahayaa laga baqa, bani aadam lagama baqo. War ogaada inay wax qabsan kartaan. War ogaada inay hooggiina oo kale laisku duubay oo meel laiskugu geeyey, caqli lagu daray, inay wax maalin walba wax laydinku noqaay. Wallaahi may waxaan leeyahay horta hambalyo. Haddaa 3 sano u dhammaatay maanta, waxaan jeclaan lahaa inay afartii sano maanta u dhammaato, laakiin waxa la tirinayo waa iska dhammaanayaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha, qofka bani aadamka wuxuu qabtayna waa loo sheegaa, wixii ka gaabayna waa inay loo sheegaa. Wax badan waa qabtay, laakiin wixii ka gaabiyayaa badan. Wuxuu qabtay inay inqabateenkii dalka uu ka qaaday, waa inay hogo arrimaha dibadda uu isku soo xiray. Marka waxyaaba saase wuu qabtay, laakiin waxyaabaha ka hallaaway aa badan. Marka waxaas leeyahay waddanka meesha la rabay ma dhaqin. Weli waxaan maroynaa isqaqabsi iyo qayle iyo buug aa weli maroynaa. Weli dalkii ma saldhigin. Maanta dawladda laisku halleeyi karo oo dawladdaanu waa la dhahayo ma jirto. Marka waxaas leeyahay intii soo qabtay inta ka hadlaysana badan.
3 sano kadib waxaa maqan dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha wuxuu leeyahay doorasho qof iyo coda dalka ka qabana. Waxyaabihii uu ballan qaaday uu markii musharaxa ahaa oo teendhada Afisyooni ku jeediyey ka mid ah. Ma is leedahay dalkan iyo weliba halka sano u soo haray in uu dadkaas dhan mideeyo oo doorashooyinkaas qabto, dastuurka wax ka bedelo, muddada kooban ee u soo hartay, ma is leedahay inuu ku guuleysan karo oo ku qaban karo?
Ismilihii waa shaqada taallo iyo inta soo hartay, waxaas leeyahay wax lagu qaban karo ma aha. Waxaas leeyahay xisbigaanu oo dawladdaanu hadda meesha joogtana uma socoto inay dadka isku soo jiido, dawladdii dawlad goboleeday maqnaay soo harageliso. Hadda uma socoto. Weli waxaa wadaa inay meelo kale maamul goboleed, meel maamul ka jiro, inay maamul goboleed kale ugu dhawaaqto oo weli aragtay tafaraaruq iyo bilaayo iyo dagaal hadda gasho u jeedna. Laakiin inay dadkii loo yeero mise loo akiyaareeyo, odayaal loo diro oo la soo jiido oo dalka laisku soo haro, weli waddadeeda ma hayso. Marka waxaas leeyahay laguma qaban karo. Marka iyadoo saan u kala taagan, waxaas leeyahay Xasan ka tegi doonaa.
Mucaaradku waxay leeyihiin muddo kororsi uu aadi doonaa oo waqti dheeraysi uu raadinayaa. Doodaas ay qabaan, doodaas ma qabta adiga?
Wallaahi waxaas leeyahay idna id kama hoog badan. Id waxa Soomaali raalli ku ahayn wada karto mas qaado karto ma jirto as leeyahay. Maxaa yeelay dadkan Soomaaliya la dhahaa heshiis, wada heshiis, dadka oo wada heshiis ah a wax la qabsan karaa. Laakiin haddaa dhahdo anaa ku hendadaayo, anaa hoog leh, haddaa dhahdo, kuwa adiga kaa hoog badanaa imaanaya. Marka waxaas leeyahay ma soconayso. Waxa laisku og yahay oo heshiis lagu yahay dalkan ku socon karaa.
Ugu dambeyntii fariintaada oo
Ugu dambayntii anigoo halkan ka faa'iidaysanahay, fariinta aan diraayo aan u kuleelayaa jirta, waxaan kale wax iguma hayaan. Waxaan leeyahay dalkaygii iyo dadkayga waa i tagaanana u malaynaa. Aniga waxaan ka soo jeedaa Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay xisbiga helay la dhisay oo lagu dhawaaqay oo la yidhi dadka Digil Mirifle ay ku jiraan oo hubina ka yihiin, beriyaan ka nahay, ma ku jirno, manana noo soo qaban karo. Dadka Digil Miriflen waxa ugu baagaa, uniga maalin walba kobaqaad ma haadi karno, inay dad kobaha u asayno, inay aagga musqusha u geyno, inay macnaha aan dabada dad ka rayno oo jaranjaro saarno oo dabaqa ka u koreeya aan saarno, kadibna nana soo tuuro, ma aqbali karno.
Soomaali kala baro war ogaada horta inay Soomaali kala barow barmaa iyo maxaa tiri tahay. Ogaada odkaada inay caddayso. Ilaahayaa laga baqa, bani aadam lagama baqo. War ogaada inay wax qabsan kartaan. War ogaada inay hooggiina oo kale laisku duubay oo meel laiskugu geeyey, caqli lagu daray, inay wax maalin walba wax laydinku noqaayo, maalin walboo dulmi dulmi aniga aan gacanteen ku geysanay inaynu nagu dhibaateeyo ma aqbalayno. Cabdicasiis shaksi waaye, waa haddaan ku dhaho shaksi waaye, haddaa la yidhi korsigaan kuga haynaa, meesha adaa sii joogaya, wax rabtaan kuu samaynaa, lacagtaan qaado haddaa la yidhi, dadka Digili Marafla damiirkooda isiga ma wato, mana ku raacayno. Shaksi waay, waa qaadan karaa, laakiin waxaa la rabaa shaksiga meeshu aaday inay aad la aadin, damiirkaada iyo dadnimadaada iyo dareenkaada aad ka shaqaysiiso oo mustaqbalkaada dembe. Adduunyo dabadeedaa la roogaa, 2025 la maroyaa, adduunyo dabadeedaa la joogaa, adduunya waa dhammaatay. Maalin walba dad maa daba soconaynaa, maalin walba mar Daarooda anta noo wada, mar Hoowiya anta noo wada, ma iyaga ma iyaga lay, marna intuu riyaynaa, marna intu noo wadaay, ma aqbalayno. Waxaan rabnaa waddankan inay wax ka noqonno, waddankan inay macnaha madaxweyne ka noqonno, waddankan korsiga ugu sarreeyo looga talinaayo. Maxaa kuu diidey? Soomaaliyana waa tahay.
Reer Koonfur Galbeed waxaa jirto xisbiyaal oo dad madax ah oo reer Koonfur Galbeed hogaaminayaan. Xisbiga Tiida oo kale ka mid ah, sidoo kale xisbiga oo BBG oo Farkeeti hogaaminaya. So xisbiyadaas ay dhisan yihiin, kuwaas maalin dhisatiin Lafta Garan hadduu ku biiray xisbi, maxaa dhiba oo ka jaban?
Waa soo wadaa, waa mahadsan tahay. War nin Digili Miriflaha madka ugu maangaabsan hadduu xisbi ku dhawaaqo, kaasaan taageeraynaa, kaasaa dantaada ku jirta, kaasaa damiirkaada ku jira, kaasaa mustaqbalkaada ku jira, kaasaa aragtidaada ku cabiri kartaaye, waxaasaa rabaa ku dhihi kartaa. Laakiin waxaan leeyahay nin kastoo Digil Mirifle xisbi soo sheegtay ma soo taagan mase inay waxa noqdo dadkan dhallinyaradaanu derbiyaha fadhido oo maalin walba suunka wareejinayso, ninka waxa u noqdo oo bannaanku soo istaagay, kaasaa rabnaa inay taageerno, kaasaa taageeraynaa. Xasan wuxuu yahay waa aragnay, hadduu fiican yahay hadduu wanaagsan yahay waa soo aragnay, waaba dhaliilaan ka qabnaa, dhibaato badanoo nagu sameeyay haddii beel ahaan la yidhaahdo. Ma garati? Xasan ninka aan soo aragnay waaye. Haddaad Digil Miriflanahay, waxaa waaye Xasan magaaladaanu intuu imaaday 3 sanuu hilkan ku fadhiyaa, dhowr markab oo hubaa la keenay magaaladan. Waddada ay ku baxeen waa taqaanaan, hal waddaa u furan, waddadan waa loo diidey. Marka caqligiinna ha shaqeeyo, caqligiinna ha shaqeeyo. Waxaa idin leeyahay uniga sacaddan laga bilaabo ma aqbalayno waxa qof kala wado. Ila qaado, walaalaa nahay, damiiraa igu jiro. Sacaddan laga bilaabo xilligii aan ka bixi lahayn waayo dadka inay kobaha u qaadno, inay wax ka noqonno dalkan, xaqii xuquuqa u leenahay. Wax badanaa u soo halgegnay, dhallinyaradeenaa ku dhammaatay, ku baaba'day. Dalkan waxaa rabnaa inaan madaxweyne ka noqno, wax ka hoosena ma rabno. Ciddii wax ka hoose raadinaysana waa diidnay. Lafta Gareenow, shaksigaada meesha rabta aad, uniga kulama jirno, isku xisbi ma nihin, isku wadda ma nihin. Waddadeena waxa waaye uniga ninka u soo taagan inay Digil Mirifle hogaamiye, kaasaana caaraanay. Marka waxaan ku leenahay shartaada waa keligaada, kuguma raacin, mana yeeli doonno waanu.